19 carruura aan dhalay, mid maahana inta kale Caabud Qaba igu dhasheen. Caabud ah baan ku dhashay. Lix gabdhood baan guursado, lixduba waa Caabud Waaq. Weliga cid kale ma aqaan. Awowayaalo oo walaalayaalo, maanta waadna yeesheena, na yeela. Waxaan u mahad celinaynaa ragga hadlay oo khayr ku hadlay. Cabdirasaaq axaadiis fara badan buu sheegay, riximkaa ka mid ah. Intanadaasi rixim baa nahay, laakiin islaamaha riximka ta ugu gamba weyni waa Doombiro. 31 baan ka tirsadaa, ma garatay? Awoowayaal iyo abtiyaal baan nahay. Anigu waxaan ahay nin bahwey ah, waa taqaanaa, nin reer Dabcasara baan ahay. Waxyaabaha na dhex maray hal mida markaan ka soo qaado oo walaaltinimada xasuusta leh, shil Mareexaan ku yimaada da'dayda waxaa ugu weynaa Ugaasiraaji iyo adeerkii markuu dhintay. Ugaasiraaji anoo salaamay oo gacantiisa ka fuqay, Taakoyna uu kab gashanaya, ilaa Taakoy maahane ninka la dhaho Fidaar, masaajidka asagoo kab gashanaya gacantiisaan waxaan u sii daayey nin kale oo wagardhacoo salaamayey baa xabaduhu ku dhaceen. Anaa yaasiimiyey gogoshaas. Wax soo fadhiista oo dada xeraalaan la hadlay, telefoon ma jirin. Waxaan idhi, waxa dhacay waad ogtihiin, wilaayaa wareegtay, wilaayadana annagaa wax ku leh. Subxigu markay dhashay waxay yimaadeen, weligay ma ilaawin, 27 nin iyo laba gaari bay ku yimaadeen. Waxaa nimankaas ka mid ahaa oo wata Sheekh Maxamed Axmed Cumar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa naloo keenay wixii reer Ugaas ka joogay baxa waad loo kacay, laakiin Ilaahay gacmahooda uu xiray baa la keenay. Wuxuu yidhi, gogoshaan laaba, ciiddaan fadhiisanaynaa. Awow ha yeelin, noo soo fadhiista. Wuxuu yidhi, shareecadaan ilaalinaynaa, meydku inuu maalkan wax ku lahaabaa laga yaabaayo, naga laaba gogosha. Gogoshii markii la laabay buu wuxuu yidhi, 9 sano Caabud Waa meel i muuqataan deganahay, mana imaan, maanta inaan imaadaa waa waajibtay. Buraashad ama ubada weyn oo lagu weesaysto inta kor u qaaday buu yidhi, 69 sanaan haystaa buu yidhi ubbadaas Sheekh Cali Samater baa ii dhiibay. Anigoo wuxuu yidhi kitaab ku tixan Minhaajaho Sheekh Yuusuf akhrinayo, Ugaas Faaraxna uu kitaabka nagula tixan yahay, baa nin Shilaaba ka yimid buu yidhi. Ilantaar lama arkee. Wuxuu yidhi, Ugaas, wiil baa kugu dhashay. Wuxuu ku dhashay Balliwariir iyo Shilaaba dhexdooda. Sheekh Yuusuf ninkii Ugaas Faarax buu inta fadhiisuu yidhi buu yidhi, waa Siraaji, magaciisaan bixinuu yidhi, cimaamaddaan saarna. Toddoba ugaas oo Mareexaan lahaa, ayaguna waxay lahaayeen ugaaska, annaguna waxaan lahayn koofiyadda iyo go'a shaalka. Ugaas Ciise ka hor ugaaska sheer baan ku ahay. Ugaasaanaan u ducayn oon gogashiisa nala keenin, weligiis lama dooranoo Mareexan taariikhda raadsha. Markii uu dhintay meydkiisaan qaadnay, habeenkii baan qabrigii diyaarinay. Waa joogaan raggii maanta, rag baa ka nool ama meesha ka jooga. Taakoy iyo Xaawo Ugaas iyo Faaduma waxay dhaheen, Shuuriye qofaan ahayn wallaahi inuusan buddhigay. Anaa buddhigay. Markaan buddignay maxaan ku xijinnay? Guddigii waxaa ka qayb galay aniga iyo Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Gooni, Ilaahay ha u naxariistee. Xoolihii aad ogeydeen iyo wixii baan sheekadii baan kala dhaafaye. Wuxuu yidhi ninkii maalinkaas dhashay da'da ugaaska intuu sheegay baa Ilaahay wareejiyo maanta dilay buu yidhi. Ma taqaanaan buu yidhi nimanka maanta qoryaha watow, ma taqaanaan wilaayadiisa noociisoo kale? Marka ajashiisu joogtaa Ilaahay shay uu martabadiisa ku weynaynayo baa meydkiisa laga dhigaayo, waa shahiid. Nimankiina ama reer ugaasa ama cid kasta ahaadee, laba maanta mid yeeluu yidhi. Inaan gogoshiisa ku ducayno, Ilaahay inuu boqorro soo saaro, asaguna uu jannadu ku jiraa, waa shahiide, oo aad naga aqbashaan inaadnaan wax dhibaato ah aadnaan ka dabageynayn. Maxaa yeelay cid u beegtoontoo loo dilaba lama arko, waa boqorkii, cid loogu argudaba lama arko. Inaad maanta na yeeshaan oo aadna aqbashaan inaadnaan fidno ka dabageynayn, cahdina aad nagula gashaan, iyo intaan tacsida wadno intaan inta dhiibno ducadannada la tagno, labadaa mid yeela. Dadka taagnaa maalinkaas Bahawiye u badnaa, ilaa 200 oo qof baan ku qiyaasi karaa. Hal mar baa waxaa la yidhi, waa idiin dhiibnay. Inta dhaqaaqnay baan reer Dalal oo dhowr boqola u tagnay. 8 saac iyo 10 daqiiqaan tukannay maalinkaas, waa garanayaa. Jinnigii iyo insigii iyo malaa'igtii iyo inta Ilaahay khayrka kulahaa saa idiin eegtay buu yidhi. Haddaadnan maanta taladannada yeelin, naaga madmadow baa idin dhexlaya. Markaasay dheheen, maxaan idinka yeelnaa? Wax allaale waxa laydinku xukumay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.